Fadlan ha dhayalsanin muuqaalkan ee dhageyso, adiga ayaa yaabi doonee.
Labada wadan ee aynu jaarka nahay ee Etoobiya iyo Jabuuti, keebad adigu taageertaa?
Laa ilaaha, maxaad u simaysaa dee? Waxaanu taageeranaa Etoobiya.
Bal midkaan ku xigane ila dhageyso haddana, adiga ayaa yaabi doonee. Fadlan muuqaalkana like saar.
Cadowga koowaad wuxuu noqday Jabuuti. Ha noolaato Etoobiya.
Jabuutina hadha.
Ha dhaqo Xasankeeda ha dhaqo.
Ka daro dibidhal, kan ayaa ka sii daran kuwii horeeto. Fadlan asigana dhageyso.
Dee horta walaal, marka hore anigu wakhtigan xaadirka iyo intii ka horreysayba anigu dee Jabuuti waxaan taageerayay, Etoobiyaan taageerayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya soo dhawaada. Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaa kasoo daawan kartaa janaalka Weriye Sikiri Jakarta ee YouTube-ka ayaad kasoo daawan kartaa. Horta muuqaaladan waxaan usoo qaatay waxaa ka mid ah isbuucan lasoo dhaafay waxaan daawaday documentary ee Aljazeera ka diyaarisay dadka Itoobiyaanka oo Soomaaliya kusoo qulqulayo, deegaano fara badanna ka qabsaday, bartamaha Soomaaliya ilaa bariga Soomaaliya ilaa waqooyiga Soomaaliya. Sidaan wada ognahay, Abiy Axmed sow dalka Itoobiya u qabsaday, wuxuu bilaabay inuu Oromo fara badan usoo diro gudaha Soomaaliya, ayagoo iska dhigaya inay yihiin dad masaakiin ah oo gaajo kasoo cararay. Baaritaan badan markii la sameeyana waxaa la ogaaday inay yihiin ciidan. Dhegeystayaa, sidaan wada ognahayba waxaa jirto magaalo la yidhahdo Diridhabe oo ka mid a dhulka Itoobiya haysato. Magaaladaas waxay ahaa jirta magaalo Soomaaliyeed. 99% dadka degana waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Maanta waqtiga la joogana waa magaalo Itoobiyana oo Soomaalidu waxay ka noqotay 10% ayay ka noqotay, oo Soomaalidii barakac ayaa lagu soo sameeyey. Run ahaantii Abiy Axmed sidaan wada ognahay ayaantan dhan wuxuu raadinaya bad iyo inuu bad qabsado, Soomaaliya xoog u qabsan doono badda. Dadkan lasoo diraho gudaha Soomaaliya joogo, sida raggan hadlaya, dadka Soomaaliga u maleeyaan, laakiin dadkan waa dad Etoobiyaan ah oo af Soomaaliga bartay oo lagu dhex beertay gudaha dalka Soomaaliya. Qorshahooduna waxa weeye markii Abiya oo badda kusoo duulo inay halkaa hubka ka qaataan ee halkaa ku dagaalamaan. Dhammaantoodna dadkan waxaa ku aragtaa muuqaalo gaagaaban oo laga soo dhex duubay magaalooyinka Puntland iyo magaalooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland la yiraahdo. Muuqaalo gaagaaban oo laga soo duubay oo laleeyahay yaa iskale magaaladan, yaa iskale Hargeysa, yaale Burco, yaale, ay Oromadu ku jawaabayso Oromaa iskale. Waxaana ku aragnay Puntland, waxaana ku aragnay gobolada waqooyi ee Somaliland ayaan ku aragnay, oo weliba hadda Hargeysa waxaa ka bilaabatay habeenkii in taleefanada ay dadka ka dhacaan, weliba xaafado dhan ayay qabsadeen. Soomaalidu hurdi ku jirtaa, qabiil iyo qabyaaladiyaana lagu mashquuliyey. Dadkaana waa dad wada sirdoona, waa dad wada dharcada oo dalka loo soo diray. Abiy Axmedna waxaa ka go-an inuu badda xoog ku qaato, ayada Yuhuuddu ay rabtay inay taageero buuxa ay kasii. Soomaaliya ee cudurku intuu cusub yahay ayaa la iska daaweeyaa. Itoobiyaanku waxaan aaminsanahay inay yihiin kansar kusoo hayaamay gudaha dalka Soomaaliya. Dadka Itoobiyaanka oo masaakiina u maleysiin, dhammaantood waa dad ciidana oo dharcada oo lasoo diyaariyey oo diyaarsan. Sidaan wada ognahayna, annaga haddaan nahay Soomaali, qabiil iyo qabyaalad nin kastaahi meel ayuu ootay, dalkii iyo dadkiiba waxba kama gelinba. Nin kastaaba guri cad ayuu intuu dhisto wuxuu leeyahay meeshaan anaa xakumo. Xaaladdu hadda faraha ayay ka baxday. Adduunyada waxaa socoto in wadamadii dowladaha ahaayee dhisnaay inta la dudumiyo la qabsado. Wallaahi inana been idiin sheegin. Soomaaliya hurdadaan ka kacno. Muuqaalkana like hala saaro, YouTube subscribe fadlan, muuqaalka like saara, meel fog gaarsiiya.